Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay go'aankii uu madaxweyne Farmaajo mar kale isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Wakiilada beesha caalamka oo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka baarlamaanka kala hadlay doorashada madaxweyne ee dhowaan la filayo.
Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii labaad ka socota magaalada Muqdisho.
Xubin ka tirsanaa guddiga isku dhafka ah ee maamulaya doorashada madaxweynaha oo iscasilay.
Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta khudbad ku saabsan doorashooyinka u jeediyey baarlamaanka Somaliland.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa oo xukun ku riday sargaal ka tirsan Somaliland oo dhowaantan dil ka geystay magaaladaasi.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku dagaalamay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose.
Tobannaan ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay dalka Nigeria.
Iyo boqorka Sacuudiga oo la dhigay cisbitaal ku yaala dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 9-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, waxaana si wadajir u soo jeedinaya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Haddii aanu ku biloowno, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale ku doonayo in uu dalka madaxweyne ka noqdo kadib markii wakhtigiisa rasmiga ah uu kasoo idlaaday. Madaxweyne Farmaajo oo xalay khudbad jeediya ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu mar kale ku guuleysto xilka madaxweyne ee dalka, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi ay ka codsadeen, uuna doonayo in marka la eego shacabka rabitaankooda uu u hirgeliyo. Shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho ayay idaacadda Kulmiye mikrofonka la dhex qaaday si ay arrintaasi aragtidooda uga dhiibtaan, waxaana codadkani soo aruuriyey waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waa is sharixi karaa, waa biniaadan, waa muwaadin, waa Soomaali. Mar labaad sharixi karaa, waayo kuwan hadda la sharaxin, kuwan hadda sharaxan ba hore soo lama soo dooran, soo lama soo arag, haddana sooma taagna, soo lama dooranayo. Isagana waxaa loogu diidaa meel fiican geeya, laakiin waxqabadkiisa aniga lama xumeyn keena, anigu kooda kulle lama xumo, anigu waxqabadkiisa xumaantiisana ma arag.
Ninka xalay khudbadu soo jeediyey waa daawanayay. Ninkaasu dalka inuu mar kale iska daayay, inuu xataa musharax noqdo uma qalmo, waayo shantii sano waxay rabtaa madaxweyne dhibkii oo ku hayay in laga meeray rabtaa. Waxaanan ka codsanayaa xildhibaanada Soomaaliya oo baarlamaanka labada gole inay warshamsigu qaadaan codkooda siin ayaan ka codsanayaa, waayo shantii sano dhibkuu noo geystay madaxweyne naga meeraa rabnaa iyuusan ugu soo laaban. Isbeddelka uu sheegaya wax ka jira ma lahan, beentiisa horaa loo arkay, waxay ku jiraan Facebookyada, hala daawado dadkiiyuusan marin habaabin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne dalkan samata bixi kara hala doorto. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa inay madaxweyne dalkan u baahan yahay in dhibkii shantii sano lasoo maray laga meero rabaa in madaxweynahaas doorta ayaa idin leeyahay.
Farmaajo ma taageersani, waxaan u taageersanayn waa ku fashilay yani xukuumadda 4 sanahay, weliba 2 sano waxuu ku dartay dhibaataa ummaddii isku dhibaateeyey, gobolladii u dhibaateeyey. Haddaan la kuu diidan anuu ma taageersani, maa raacsan. Waa dembile, wuxuu dembile ku yahay wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliya Qalbi Dhagax, waxuu hoos ka geysta Baydhabo, meesha Galmudug wuxuu ka geysta haddaan la kuu diiday meel walba. Markana ma taageersan. Hadda wax maqlaaya si laftigiisu inaan la rabo ogyahay ayaa iska tegi, ummadda ma rabta as dhaafiyo waxaan.
Waxaan u arkaa mar kale inuu issharaxo madaxweyne Farmaajo. Aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa inuu mar kale madaxweyne noo noqdo. Waa rabnaa, aadaan u soo dhoweynaynaa. Ninkaas wax badan ayuu qabtay, waxqabadkiisa fiican aan ku taageeraynaa inuu mar kale madaxweyne noqdo. Waxaan baaqa u diraa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada inay codkooda siiyaan madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo mar kale soo madaxweyne u noqdo.
Waxa weeye Farmaajo nin wanaagsan uu ahaa, laakiin wuxuu isku ceebeeyey raggii dalka u dhashay markii inta gacanta taageen xilkii dhiibeen iyagoo qoslaaya inuu maanta isku dhajiyo waa nasiib darro. Ciddiisiina wuu ceebeeyey qarankayd.
Isagoo nin wanaagsan aanu u naqaanana wuu isceebeeyey. Waaba ka xunnahay taa haddaan shicibka Soomaaliyeed. Haddii halay doorto uu yidhaahdo xildhibaanuna nool yahay, madaxweyneyaal horuu la joogaa, haddii ay doonayaan iyagu, kollay annagu shicibka haddaan nahay nin wanaagsan baan rabnaa. Waxa weeyaan waa khaldan yahay.
Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ayay ahaayeen. Isla wararka doorashada Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulamo siyaasadeed oo ku aadan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka wada xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho. Xubnahan ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka kala hadlay in si nabad ah ay ku dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhinacyada ayaa isku raacay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaal ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ka bixin karta dhibaatada ay wajahayaan oo ay ka mid tahay amni darrada, dhaqaalaha iyo xasilooni darrada siyaasadeed. Dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. 15-ka bishan May ayaana la filayaa in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka.
Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Beerey oo ka mid ahaa guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha 10aad ayaa gebi ahaanba waxa uu iskaga tegay xubinnimadii guddigaasi. Ma sheegin sababta uu xubinnimada uga tegay xildhibaan Beerey. Warqad uu ku siixnaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa lagu sheegay in sababta ay tahay arrin isaga u gaara, balse aanan la shaacinin. Sheekh Aadan Madoobe ayaa booska uu baneeyey xildhibaan Beerey ku buuxiyey, waxa uuna ku bedelay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddigaas qaabilsan qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa maalintii labaad waxa ay magaalada tani Muqdisho ay ka wadaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha, iyadoona shalay oo taariikhda ku beegnayd 8-da Mey soo bilaabatay diiwaangelinta oo ayna isdiiwaangeliyeen ilaa iyo 10 musharax. Maanta ayaa la filayaa sidoo kale musharaxiin kale oo badan oo u taagan xilka madaxweyne in iyagana ay isdiiwaangeliyaan. Cali Cilmi Salaad ayaa wararkii ugu dambeeyey ee howshan Muqdisho ka soconaysa ee la xiriirta diiwaangelinta musharaxiinta madaxweyne soo koobaya.
Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa maalintii labaad xarunta aqalka sare waxay ka wadaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dalka. Xubnaha guddiga ayaa shalay diiwaan geliyey ilaa iyo 10 musharax, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii loogu baahnaa, waxaana maalintii labaad xarunta aqalka sare ka socota diiwaangelinta iyo inay gaaraan musharaxiin kale oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr musharax ayaa maanta qaadatay shahaadada, waxaana weli dhiman kuwo kale. Musharaxiinta maanta la guddoonsiiyey shahaadada xilka madaxweynaha waxaa ka mid ah Fuusiye Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Mukhtaar Maxamed Siyaad, Siciid Ciise Maxamuud, Mahad Axmed Diiriye iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wakhtiga isdiiwaangelinta ayaa gebagaba ah, waxaana weli xarunta aqalka sare gaaraya musharaxiin badan. Ilaa iyo haatan musharaxiinta shahaadada qaadatay ayaa waxay kor u dhaafayaan 15, kuwaas oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Daahir Maxamuud Geelle, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, Sheekh Cabduqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Siciid Ciise Maxamuud, Mahad Axmed Diiriye, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Mukhtaar Maxamed Siyaad, Fuusiye Xaaji Aadan iyo Xasan Kheyre. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa socon doonta ilaa iyo 10-ka bishan, waxaana xilka madaxweynaha u tartamaya musharaxiin badan oo hami uu kaga jiro inay ku guulaystaan kursiga ugu sarreeya dalka. 15-ka bishan oo maalinta Axadda ah ayaa loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sida guddiga doorashada ay horey u shaaciyeen.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa xukun ku riday sarkaal ka tirsan Somaliland oo dil u geystay gabar dhalinyaro ahayd. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta waxa ay xukun dil toogashaha ku xukuntay gaashaanla dhexe Saalax Bulaale Jaamac oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo toddobaadkii hore magaalada Hargeysa toogasho ku dilay gabadh dhalinyaraha oo lagu magacaabi jiray Najmo Cabdilaahi Michael. Maxkamadda ayaa sheegtay in ninkaasi dilka geystay uu gabadha si badheedha u dilay, islamarkaana loo dili doono.
Ehelada gabadhan la dilay, taasi oo maxkamadda dastuuriga ee Somaliland horteeda ugu dilay goor habeena, ayaa la sheegay inay isku dhaceen labada ehel, taasina ay keentay in ninkan uu dilo gabadhaasi. Gabadhaasi ayaa la dilay xilli ay soo booqatay maalintii labaad ee ciidda qoyska qaraabo yihiin oo ku sugan maxkamadda sare ee Somaliland agteeda. Ninkan ayaa la filayaa in la dilo maalmaha soo socda. Ilyaas Cabdi Cali, Raadi Kulmiya, Hargeysa.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ku dagaalameen deegaanka Sabiib la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena gobolkaasi inooga soo warramay, Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan deegaanka Sabiib oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Dagaalkan ayaa inta uu socday waxaa la sheegay in markaasi ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan labada dhinac. Taliyaha ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Daa'uud Abuukar Cabdi, ayaa warbaahinta afka dowladda ku hadashay u sheegay in markaasi in ka badan 10 dagaalame ay ku dileen inta uu socday weerarkaasi dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan deegaanka Sabiib. Ma jirto ilaa iyo haatan wax faahfaahin oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab marka laga soo tago sheegashada ciidanka dowladda oo ku aadan inay dileen ku dhawaad 10. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka Kenya ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay in khasaare labada dhinac uu jiri karayo, maadaama hub noociis kala gedisan ay isku adeegsadeen labada dhinac. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad ku saabsan doorashooyinka u jeediyey baarlamaanka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeedkii sanadkan ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland, guurtada iyo golaha wakiilada cusub, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku guuleysatay inay xidhiidho cusub u samayso dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Muuse Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay:
Arrimaha dibadda Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda Afrika la saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqandhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka Somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah, taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo. Howlaha sanadka horeynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii Maraykanka. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliyeed ku salaysnayd oo dhex mari lahaa labada dal.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay isku soo beegmeen doorashooyinka ururada siyaasadda Somaliland la kala dooranayo iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada Somaliland. Somaliland aanay doorashooyinkaasi dib u dhac ku imanayn, balse sida ay u kala horeeyaan loo kala qaban doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii ciladi timaado ay dib iskaga soo noqon doonaan golaha baarlamaanka, xisbiyada mucaaridka, komishinka doorashooyinka iyo xukuumaddu.
10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar, labadu waa waajib ay saaraynu fulino, labaduba waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddii aad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla si wadajir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay xisbiyadeenu waa curdi. Adduunya 600 sanay jiraan kuwaanu ku dayanaa, kuwa Maraykanku 300 sane marayaan, kuwa Ingiriisku 600 kaba way marayaan, kuwa ugu dhadhowa dowladahan ee yaryar ee nordiiku boqoliyo dheeraad bay marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn SSC baa kamida, South Africa 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbiyadeenu waa curdi, wax walow curdiga dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baanu dhisaynaa, Kacaakuf baynu ku jiraa, kacoo hogga baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada oo dhan, nabadgelyaynu ka codayn, talabaynu qaad, intaas madaxweynuhu bedelay, baarlamaankiiba laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaynu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo nuceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oonay iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga, inaynu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hoggaaminaya ama xubin golaha dhexe ah ama fulilo xisbiga inuu doonayo oo u dan tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya. Laakiin dhaqankeena iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeena hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inu doonayno inu jiido. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn dhibaatooyin baa dhacaysa, qarankuna baa khatar galaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa madeeday ka furanaysaa. Marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiga soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura oonu sheega gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino.
Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas aad ayuu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Koox hubeysan ayaa weerar ay ka geysteen waqooyiga galbeed dalka Nigeria waxaa ku dhintay ugu yaraan 48 ruux. Weerarka ayaa si gaara wuxuu uga dhacay saddex xaafadood oo ka mid ah gobolka Zamfara ee waqooyiga dalka Nigeria. Tobanaan ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday ayaa watay mootooyin, iyagoona tooganaya dadka iskaga baxsanaya weerarka ay soo qaadeen, taas oo keentay in la xaqiijiyo dhimashada ugu yaraan 48 ruux oo shacab ah.
Dhankaas iyo Ruushka haddii aan eegnana, Ruushka maanta waxa uu u dabaaldegayaa markii ama maalintii ay ka guuleysteen ciidamadii naasiyiinta ee uu hogaaminayay Adolf Hitlerkii Jarmalka dagaalkii labaad ee dunida, iyadoona sanad walba maanta oo kale 9-ka bisha May la dhigo munaasabadaasi. Ruushku waxa uu maanta uu kale uu soo bandhigaa cududiisa militari, iyadoona isku soo baxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi Ruushka. Ilaa iyo haatan 28 magaalo oo ka tirsan Ruushka ayay ka soconayaan isku soo baxyadu, iyadoona ay ka qaybgalayaan dad lagu qiyaasay 65,000 oo ruux. Sidoo kale Ruushka waxa uu soo bandhigayaa kumanaan ka mid ah agabkiisa militari iyo boqolaal diyaaradaha dagaalka ah. Maanta waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Meey oo Ruushku si weyn ugu dabaaldego markii uu ka guulaystay ciidamadii naasiyiinta, balse waxay ku soo aaday wakhti uu dagaal xoogan uu ka wado waddankaasi Ukraine. Howlgalka Ukraine waxa uu ku tilmaamay in uu yahay mid khaas ah oo militari, balse waxaa loo filayaa in Ruushka uu marka dambe uu ku dhawaaqi doono dagaal, sida ay ka cabsi qabaan waddamada reer galbeedku. Waxa uu madaxweyne Putin oo khudbad jeediyey uu si weyn u dhaleeceeyey reer galbeedka. Uu sheegay in iyagu ay hurinayaan dagaalka waddankaasi Ukraine kadib markii ay gargaar militari ay la garab istaageen Ukraine. Dagaalkan waxa uu bilowday 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan, ilaa iyo haatanna wax natiijaha kama gaarin Ruushku, inkastoo dagaalku uu soconayo muddo kaba badan 2 bil, haddana waxaa jira khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinacba.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye waa inaga intaa.